Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waxaa u sheegayaa gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay. Anigu gabadhaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay. Ee dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya, aad iyo aadaan horta uga xumahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiib yaal magastoo faadinu meesha dhamaatiinba waad islaamay. Waa wanaagsan aba saaxiibin Cabdi Soomaali habeen wanaagsan, galmaas turna subax wanaagsan, waxay ku tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaan muuqaalkan gugeeda ka soo boqoto, subscribe-ta jaqaaq kaga sii, like-tana walaalo juquuq kaga sii. Horta garan maayo raggan waxay ka faa'iidayaan gabadh inay muuqaal ay usoo dirtay ay meela sii geeyaan. Taasi waa kow. Gabadhina waxay ka faa'iidaysay intay isqaawiso iyadoo mura moobilkeeda inay wax iskaga duubto. Waxay ka faa'iidaysa iyadana ma aqaano, waa laba. Haddaba gabadhaasi ayaa isla hooyadeed gabadh sheeganaysa, sida lagu soo dul qoray qoraalka ayaa la yidhi afka ayay furatay. Bal markaa muuqaalka hooyadeed aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waxaa u sheegayaa gabadha Canab Kuwiina ee muuqaalka xun ee ninka uu stupidka uu ka duubtay. Anigu gabadhaanu ahay, gabar wadaada ayay noo ahayd, gabar fiican ayay noo ahayd. Gabadhana aad ayay u yar tahay. Ee dadka ku mashquulaya ee maaragta muuqaaladeeda mar walba wareejinaya, aad iyo aadaan horta uga xumahay.
Horta waa sax dabcan, hooyo iyo aababa waa ka naxayaan. Waa anigoo for example gabadh dhalay oo gabadhaydi waxaa lagu sameeyey, dee kumaan farxeen. Ambaba se anigoo gabadhoo hooyo noqday oo ma garanaysaa gabadhaydi waxaa lagu sameeyey, kumaan farxeen sidoo kale. Dabcan wax lagu farxana waxaan oo kale ma ahan.
Qof aan gabar dhalinna ma jirto. Haddii maaragta uu dhalinna way la dhalatay, hooyadiis baa ah. Ragga ku faraxsan iyo dumarka ku faraxsan ayaan la yaabanahay gabar yar oo muuqaal laga duubay. Ee aniga ehelkeedii ayaan ahay. Waa cunug yar, balaayaa martay, qofka ogeyn oo ogaada. Marka gabadha yartaa ee maaragtay dadka waaweyn oo caana ayaa hadda ka hor laga duubtay oo magacyadooda la yaqaano, qaarna fanaanin yihiin oo qalbiyada laga xadaa.
Yahay run ahaantii aniga ereygaas ay gabadhaasi leedahay, hooyada u ahay sheeganaysa ambaba se leh ehelkeedaan ahay, ereyga ah ay leedahay dabcan sheekhad ayay inantaydu ahayd. Wallaahi waxaan u arkaa inay gabadheeda un ay lugoynayso, ambaba se hooya u ahaatee ambaba se ehel ha u ahaatee, waa wax xaqiiqada ka fog. Runtu dadka kama nixiso mana disho, laakiinse nolosha ayay kuu saxaysaa. Anigu runta waxaan u aqaanaa qof ii sheegay, qof noloshayda qayb weyn ka qaatay dhismaheeda. Marka dabcan hadday muuqaalkaa daawanayso hooyadaa soo duubtay ambabase gabadhaa soo duubtay ee ehelkeeda gabadhaa sheeganaysa le gabadheedu sheekhad bay ahayd, raali haw baan leeyahay. Sheekhnimo waxa sheegta iyo waxa sheekh la yidhaahdaa iyo gabadh sheekhada waa la yaqaanaa, halkay gasho iyo halkay kasoo baxdo iyo waxay qabato o dhanba waa la yaqaanaa hadday social media ku jirto. Marka Queen Canab, Ilaahay sheekhada ka dhigo. Hadda sheekhad maaha, Ilaahay sheekhada idii ka dhigo baan odhan lahaa aniga. Horta ma ahan inaad sidoo kale aad carruurtaada aad been ku koriso ambaba se aad been u sheegto. Waxa khaladkaa markay sameeyaan inaad ku taageerto o kale maa. Taasi waxay muujinaysaa macnaa inaad taageerayso o kale carruurtaada dhaqan xumadii aad ku taageerayso. Haddaad idowtay amba habareertay ambaba se hooyowtay, waxay doonaan ahaadaan, laakiinse inaad labadaa dhagood ku dhufato amaba se aad xaqiiqada u sheegto, labada wax ka sokeeya ma jiraan. Laakiin tan oo kale imika gabadhan aysay sheegayso, dabcan hooyadeed maaban maynaya, say tidhi ehelkeedaan ahay bay tidhi, laakiin qoraalka waxa ku qornayd waa hooyadeed. Anyway, sida ay gabadhaasi leedahay imika ehelkeeda ahi, gabadhaa kale muuqaalka laga soo faafiyey, dabcan wax aniga ee cuntamay maahan. Markay leedahay sheekhad bay ayadu gurigeyga noo joogtay, xagga sheekhadka hayso tan maaha maalin walba waxay samaynaysa la arkayay. Marka inaad been aad gabadhaada u sheegto ma habboona. Inaad xaqiiqada u sheegto ood qabsato ayaa qurux badan. Cidna kuu qaban mayso, cidna kuu kargarayn mayso, cidna wanaaggeeda sheeg sheegi maayaan, laakiinse xumaanteeda meel walba oo la dhigi doonaa. Aanta ma waxaad aragteen gabadh sheekhadoo meelaha la wareejiyo oo la idhahdo gabadhaas maasha Allah caleyk waa gabadh noocaasa? Waa maya. Laakiinse gabadh futo meelaha ka ruxaysa ama naasa ruxaysa ama dhaqan xumo samaynaysa meel walba waa la wareejinaya. Marka waxaan kuu sheegayaa inay dadku ay xun yihiin, ay xumaanta ay jecel yihiinba. Waa xaqiiqateen, wallahi ma jiraan dad faafiya wax wanaagsan, xumaantaasunbaa la wada faafinaya. Marka gabadhay, adigoo caqligaaga kaasho. Haddaad adigu bilaa caqli noqotona, waalidkaaga waa inay caqli kugu noqdaan. Marka Gabadha waxaan odhan lahaa, adiga ayaa waalid u caqli inaad gabadhaada u noqotay, dee gabadhaadu bilaa caqli noqotay.
Ma ahan inaa maaragtay gabar yar aa ku mashquushiin, siiba dumarka. Dumarka waxaan u sheegayaa, kor naageed koba isma dheera. Haddaad warwareejisiin oo maaragtay muuqaal xun oo gabar walaashiin inta soo qaadatiin aad ku faraxsan tihiin, dee adigaa iswareejiyey, adoo qaawan oo kale ayay la masaaltaha adig kaa turjumaysaa.
Hortoo tali ani waxaan kasoo horjeedaa dhaqankeena Soomaaliyada ayee leedahay ee ah gabadhi markay wax xun samayso in la yidhaahdo gabadha maxaad waxaa xunay samaynaysa uga hadlaysaa. For example, waxaad arkaysaa hooyo hadala gafa oo bini aadan ku gafaysa oo diin ku gafaysa oo dad ku gafaysa baad leedahay hooyo waad khaldan tahay baad ku odhanaysaa. Waa adigoo dhalinyaro in badan ka yar. Markaasaa wax alle wixii Soomaali ahayd oo dhan baa waxay ku odhanaysaa, war ma gabadha hooyadaa leeg, ma qofka hooyadaa leeg baad sidaa leedahay? Ka xisho afka adiga dharbaaxa lagaaga dhufanaya. Eeg haddaa ka asaxsanna waa adiga, amba gabadh ahaw amba wiil ahaw, kaka saxsan hooyada noocaa samaynaysaa waa adiga. Haddana adigii baa lagu celinaya, lagu leeyahy ka daa. Dhaqanka noocaasa baa gabdhaheenna markaa luminaaya. Suma wallaahi, dhaqanka noocaasa waa number 1 ka luminaaya gabdhaheena Soomaaliyeed. Sababta u luminaya sabab kale ma ahan. Mar allaala marka gabadh wax laga sameeyo waata waa la wada kacaa. Gabadha maxaasan loogu sameeyey? Gabadha hadda ayadaa samaysay. Iminka gabadha wax iska duubaysaa, ma nin baa intuu qol kusoo xidhay wax ka duubay? Waa maya. Gareallay taqaanaa ilma adeeryaal. Waxaa weeyaan gabadhani iyo ninkani xumaan labadooduba waa sameeyeen. Ilaahay wuxuusan ka raalayan bay labadooduba sameeyeen. Ninku dee dayuusnimuu sameeyey oo gabadhii aamintay unbuu wixii ka faafiyey. Iyadaa markaa khaldan dee inaadeer hadduu yahay weli siraata oo diinta soo dejiyiyo kutubta, ha aaminin oo jidhkaaga ha ku aaminin, wax kale noloshaada ku aamin. Waan ku jeclahay ee jidhkaaga ii soo dir maxay tahay? Jidhkaaga ii soo dir adoo qaawan maxay tahay? Waan ku jeclahay. Walaal, ninka ku jeceli jidhkaagoo qaawan kaama dalbado. Run baan kuu sheegayaa, kumana idhaahdo jidhkaaga iisoo dir adoo qaawan, kuma idhaahdo. Markaa beeniyaynan isku sheegin, dumarkeenna yanaan hallaabin iyo gabdhaheenna. Inagu runta aynuu sheegno, runta aynuu sheegno gabdhaheena, nidhaano gabdhow runtu waa taase qaata.
Kumana wanaagsana inaad gabar walaasha aad maaragtay aad ku farxid, because adiga laftirkaa waxaa laga yaabaa inaad nin la sheekaysatid ama xiriir inka dhexeeyo oo dabinkaas aa ku dhacdid, maadaamay gabadhaas yartaa ee dabinka ku dhacday. Idinka waxaa laga yaabaa inay kusoo socoto amaba mar hore lainku sameeyey oo inaan ka warqabin. Boqolaal waxaa ognahay muxuu ahaay ti la dhahay iiga raaxee WhatsAppka oo xoog ah iyo maaragta Facebookyada laga yiraahdo, oo marka ay tiraahdo maxaa dhacay video.
Daway aniga waxay odhan lahaa niyo gabdhihiina intiina garaad kale, ilaahayba garaad waa horta waa idin siiyey oo garaadkiinaaba intaa idinka celiyay, alxamdulilah. Kuwaan garaadka lahayn dadku labay u kala baxaanoo waa kuwa af Soomaaliya wax ku qaata oo naxariis wax ku qaata, dadna waa dad burka wax ku qaata, in la bureeyo jecel, nin iyo naagba. Markaa gabdhaha bilaa dhaqanka waxaan samaynaya waa anima aaminsani inay hooyooyinkood iyo aabahood ay kala daaleen waano. Mar walba way waaniyaan, waan aaminsani walaalahood mar walba warna walaal waxan dhaaf, hooya waxan dhaaf, waa la guraa, laakiin waxba way ku qaadan lahaayeen. Bur bay markaa kuwaas wax ku qaataan. Anaa idiin sheegaye, bureeya labada gacmood intaad ka xidhaan iyo labada lugood silsilad kaga xidha, nin u guuriya marka dambana, amaba se labadaba dee ka gooya. Idinkaa laydin weydiinaya ilaan idinkaa dhalay oo ka mas-uula ilaan macid baa idila dhashay, idinkaaga dhalayaa idinku. Markaa akhlaaqu yeela. Hadday af Soomaali wax ku qaadan weydo, bur bay wax ku qaadanaysaa gabadhiin iyo bureeya adeer. Anuu intaasaa idin odhan lahaa.